Shacbi weynaha ku nool magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley oo aanu maanta mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxay sida finta uga qayliyeen sixir bararka ba'an ee aafeeyey sannadihii ugu dambeeyey qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Shacbi weynahani ayaa siyaabo kala duwan ku sifeeyey korukaca lacagta doolarka iyo hoos u dhaca shilinka lacagta Somaliland oo iyadu gebi ahaanba meesha ka baxday wakhtigani. Waxa kaloo ay farta ku fiiqeen islamarkaasina ay xukuumadda ugu baaqeen in ay ka digtoonaato wax kasta oo beenayn karaa awaamiirtii ay hore u soo saartay xukuumaddu, in ay xukuumadihii ka horreeyey ay marar badan isu dayeen islamarkaasina ay go'aano ka soo saareen sixir bararka, balse aanay go'aanadaasi meel marin, islamarkaasina ay noqdeen kuwa aan wax ka soo qaad lahayn. Bulshada Gabiley oo iyagu ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Nooguma jirto doolarka, waxaanu jecel lahay lacagteena kaashka in la isticmaalo. Iskuulkii doolar buu doonayaa, laydhkii doolar buu doonayaa, qudraddii aanu iibsananay saameyn weyn bay nagu haysaa doolarka. Qof waliba qiimaysanayo wax ku doonayaa. Waxaan leeyahay kaashkeenu ha shaqeeyo, maadaama aynu shicib nahay lacagteena aynu isticmaalno. Madaxweynahana waanu ku taageeranaa inuu doolarka joojiyo oo lacagta kaashkeena aynu isticmaalno. Intii madaxweynuhu ku dhawaaqay doolarka hala joojiyo, dee qof kastaaba wixii uu haystuunbuu kor u qaadayo. Kolka kaashka intay kaash ku dhuftaanunbay doolar ku qiimaysanayaan wixii oo kaash.
Waxaan laga iibiyaa harkooga kale 15 baa galaanka laga siiya, galedina 7,000 baa laga siiya. Marka waxa weeye imika horta aad buu cuntada wadaniga u qaalita oo waayo garow mooyaane galeydii sanadka maynaan beeran. Garowga qiimihiisu aad buu hooseeya oo saddex weeyaan galanka. Dadkeenu badanaa waxay qotaanu garowga. Waxa weeye markaa waxaan ugu baaqnaa inuu dadku qotaan galleyda, garowga, nooc walba.
Shirkadaha isgaadhsiinta in wax laga qabto oo zaadkaa wax laga qabto ayaan anuu qabaa. Sixir bararka kow inay ka tahay waanada baartay madaxweyne. Shirkadaha dhiigmiiratada ah talaabaha laga qaado adag.
Wuxuu u baahan yahay godob loo galo, in loo godob galo ayuu dalku u baahan yahay. Taa waxaan soo qaatay marka xukuumaduhu ay wax soo saaraan ama wareegto madaxweyne soo baxdo ee uu wax ku xaaraantinimeeyo, waa in tusaalaheeda la raaciyo oo tusaale lagu bixiyo. Waxaa hore inoo soo maray go'aamo la soo saaro, wareegtooyin madaxweyneo soo baxaa dig oo aan halkii laga soo qaadin, maalintii la yidhi dabeedaan la soo qaadin. Madaxweyne, waxaan leenahay si arrintaasu u socoto waa in la helo in dalka aad u godob gasho adigoo.
Mooshinkan taagana iminka had iyo jeer tviyada ku hadlaan dadku sixir bararka ay wax uga dhigayaan madaxweynaha. Sixir bararka dadka shacbiga ayaa wata, sababtoo ah dee qofka maanta baakirka sigaarkaa lagu yidhaha 15,000 isagoo 10,000 wuu siisanaya. Markaas waa shacab.
Kaashka waqtigii hore waxaa la siin jiray shidaalka litiriska 7,500. Iminkana waxaa ku biiray 500 oo shilin ayaa kabacdi markii dambe ku biirtay 8,000 buu noqday. Mar labaad bay haddana biirtay oo 8,500 iyo litirkiisi soo taagay.
Marka xaggee
Kunka shilin wuxuu kaga biiray waxa weeyaan haamaha Berbera iyo annaga wax naga soo iibiya. Haamaha Berbera mar kasta ay kordhiyaan, annana wixii aan ka heli lahayn wayna ku kordhina annaguna.
Go'aankaa la soo saaray waxaa ku jirta saadkoo kale in laga hadlay. Saadka lacagta doolarka inagu ma lihin, dowlad shisheeyaa leh. Hadduu bato waa dan buu inaga inoo yahay oo doolarkoo bataa sarifkeenu dee waxa weeye doolar yaraan baynu sarifku ku had iyo jeer ku kacaa. Taana waxaan odhan lahaa anuu saadkaasi waxba yaan lagu meeraysan. Ta kaashka saadka muxuu ahaa kaashka ku jira, kaashkaasi waa lacag saa'idoo lasoo daabacay oo tii dalka aan ahayne elektronia. Taa kaashka anu meesha waxaan odhan lahaa ha laga saaro.
Axmed, waxaan ka hadlanaa sixir bararkan waxaa inagu keenay qof walba dee rayigiisa iyo waxay la tahay. Waxa aniga ila tahay sixir bararka waxaa inagu keenay inuu yahay lacagahan qalaad ee teeni aynu ka dhiganay ne dhex yaalla 40-kaa cisho sidii kuwii hore si ayna u fashilmin go'aanadii hore xukuumaddii hore soo saartay, si ayna u fashilmin waa in la socodsiiyo. Xukuumaddii hore xabadda bacda 4,500 baa bogoska bacaa lanaga siin jiray markay bacaa joojinayaa tidhi. Maantana waxaa lanaga siiyaa 10,000.
Mayadaa nagu kordhisay mise ganacsatadaa nagu kordhisay?
Dalkan Somaliland waxaad mooddaa inuu sixir bararku aad iyo aad u naafeeyey. Maadaamuu sixir bararkaasi ku aanu tegan yahay, waxa habboon inaan noqonno dawlad lacag leh oo lacagteedu shaqayso, ambadda adeer aynu iska dayno, aynu doolarka ku wada shaqaysanno.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.